Ogol yahay annagu waa siinaa, ciddaan sharcigu aan u ogolayna ma siino. Waxaan qiyaasayaa inaad raadinaysid sheekadii maalaha suuqa taagneedu ahayd Prime Minister Roble. Dabcan Roble baasboor sooma weydiisanin, wuxuu soo weydiistay habraac viso. Habraaci viisaha waa loo qoray, qaab waxaa loo qoray inuu yahay wafdi. Warqaddii waa loo diray Nairobi. Waxaa la yidhi dee wafdigan yuu marti u yahay, yuu u tegaya, ma dowladda waana lagu soo celiyey. Marka la soo celiyey waxaa la yidhi qof qof haddii soo dalbadaan ha la siiyo. Qofka soo dalbaday ugu horreeyey wuxuu ahaa Cabdullaahi Carab oo wafdiga ka mid ahaa, waa la siiyey. Dee inta kale la socotay baasboor ajnabi ayay haysteen, dee ayagaa doorbiday inay baasboorkooda ku baxaan. Laakiin haddii ay soo weydiisan lahaayeen shaksi ahaan, wasaaraddu diyaar bay ula tahay inay qof walba wata baasboor diblomaasi wata, wasaaraddu way siinaysaa warqadaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.